Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Marwe Xaliime Xaaji Cabdi, oo warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixisay deeq waxbarasho oo dhan 100 gabdhood oo ururka haweenka qaranka ee NAW uu ka helay jaamacadda The Unity. Waxaanay fariin u dirtay hablaha reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan deeqdani waxbarasho.
Maanta halkan waxaan uga hambalyeynaa jaamacadda Unity Universal oo na siisay 100 hablood. Hablahaasaan u sheegayno dhammaan dhalinyarada kasoo baxday iskuullada sekondariyada sanadkan jaamacadaha ay u baahan. Jaamacaddaas oo aan uga mahadnaqayno inay 100-ka ardayna siiyeen. Waxaanu doonaynaa hablahaas meel kasta ha joogaani inay soo xareeyaan CV-yadooda oo ah kow ka yahay shahaadada dugsiga sare, laba sawir ee dhikaarkooda oo xafiiska ururka qarankeena kusoo xareeyaan. Xafiiskaasoo ku yaala area shacabka, ku yaala area Casood ku yaala. Dhammaan hablaha waan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan inay soo xareysan CV-yadooda. Jaamacadda waxaan uga mahadnaqaynaa deeqda waxbarasho ballaadhaynu siiyeen oon mar iyo laba toona ahayn, oo muddo dheer intay furnayd bayna siinayeen. Maantana deeqdii waxbarasho ugu ballaadhnayd ayna siiyeen oo 100 hablooda. Dhammaan hablaha dhalinyarada waxaan leenahay kasoo qayb gala area Casood xafiiskana haddii Alla ka.
Ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa u taagan markasta wax u qabashada gabdhaha reer Somaliland. Si gaara guddoomiye Xaliime Xaaji Cabdi ayaa iyaduna ku suntan wax u qabashada haweenka reer Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ee deeq waxbarasho ururka haweenka qaranka ee NAW uu siiya gabdhaha reer Somaliland. Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Hargeysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.